Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad, cashirkii shanaad ee taxanaha ee kaga hadlaynay usbuucan xanuunka thyroidka. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa burooyinka kasoo baxa qanjirka thyroidka ama kuusaska ama burtuqyada oo laba magac u taqaanaa. Burtuqyadaas ama kuusaskaas kasoo baxo qanjirka thyroidka macnaheedu maaha inay kulligood kansar wada yihiin. Inta kansarka noqon karta aad bay u yar yihiin, oo badanaa waa waxyaabo dabiici ah oo keeno qanjirka shaqadiisu qaldantay inay bararto ama kuus ahaan inay meesha kasoo baxo. Kuuska badanaa waxaa loo kala qeybaa laba qeyb: kuus hilib ah iyo kuus oo biyo ah. Kuuska biyaha ah waxaa loo yaqaanaa cyst, waa buro biyood camal. Kuuska hilibka ahna waxaa loo kala qeybiyaa buro hilib ah oo dabiici ah iyo buro hilib ah oo kansar noqon karta. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu u kala qaybiyaan burooyinka kasoo baxo qanjirka thyroidka burtuq ama buro kulul oo ah buro soo deynaysa isla hormoonkii thyroidka qanjirka uu soo deynayay, iyo buro qabow oo aan soo deynaynin wax hormoon ah. Waxaa keliya oo dhakhtar u baahan tahay inaad la xiriirtid haddii aad isku aragtid astaamaha soo socdo, kaas u baahan in si fiican lagu baaro. Haddii aad aragtid buro adag oo sida dhagax camal ah oo markaad nuuxnuuxisid ama dhaqdhaqaajisid aanan dhaqdhaqaaqayn oo inay meel ku dheggan tahay aad dareemaysid, waa muhiim in buradaas la ogaado waxay noqon karto. Midda kale, haddii aragtid codkaaga si kadiisa isku bedelay markay burada kaa soo baxday, haddii aragtid qanjirada kale oo dhuunta ku jira inay la wada barareen, haddii familkaaga qof ka mid hadda ka hor lagu sheegay xanuunka kansarka ee qanjirka thyroidka ku dhaca, haddii da'daada ay ka yar tahay 20 sano ama ay ka weyn tahay 60 sano oo aad buro dhuuntaas ku aragtid, waa muhiim inaad dhakhtar la xiriirtid. Badanaa da'daas kuma badna burooyinka caadiga ah dabiiciga ah. Sidoo kale burooyinka oo kasoo baxa dhuunta oo aan kansarka ahayn badanaa waxay ku badan yihiin dumarka. Haddii marka qof rag ah oo isku arko buro kasoo baxda qanjirka thyroidka oo calaamadaha kore aan soo sheegay wadata, waa muhiim inaad dhakhtar u tagtid. Badanaa ragga kuma badno burooyinka dabiiciga ah ee dhuunta kasoo baxa. Astaamaha la dareemi kara marka waxaa ka mid ah burooyinka ay keeni karaan codka isbedela, xabeeb inaad yeelatid, wax laqida ku dhibta, inay burada ay weynaato oo ay feeraha gudaha u gasho oo markaad jiifatid aad dareemaysid oo naqaska ku dhibaayo. Buradan marka maxaa keeno? Buradan waxaa keeno laba shay ayaa la yiraahdaa. Midna waa inuu jirka ku yiraahdo macdanta iodine la yiraahdo oo laga sameeyo hormoonada thyroidka, kaasoo muhiim u ah jirkeena. Badanaa waxaa laga helaa kalluunka qolofta leh sida lohodka, qawqabka, kuwaas oo af Ingiriis ku noqonayaan oysters, prawns ama shrimps. Sidoo kale waxaa laga helaa beerka lo'da. Sidoo kale waxaa laga helaa geedaha badda ka baxa ee la cuno ee seaweeds loo yaqaano. Sidoo kale waxaa laga helaa caanaha iyo wixii caanaha laga sameeyo. Sidoo kale waxaa laga heli karaa ukunta. Haddii marka aad dareentid inuu kugu yar yahay iodine-ka ama lagu dhaho thyroid ayaa qar ku saaran tahay inay kugu soo socotaa laga yaabaa, waxaa kaga hortagi kartaa inaa cusbada badda laga soo saaro ee sea salt la yiraahdo ama cusbada iodine-ka lagu daray oo dukaamada qaarkood lagu gado oo loo yaqaano iodized salt inaad ku bedelatid oo cuntada midda aad u isticmaashid bedelkeeda aad gashatid. Taas waa muhiim. Sidee marka xanuunkan loo daaweeyaa loona baaraa? Marka ugu horeyso horta in shaqada qanjirka la baaro. Haddii shaqada qanjirka ay cillad ka jirto ama dhacsanaan ama kacsanaan waxay ahaataba, waxay u badan tahay burada inay salka ku hayso cilladaas xagga shaqada ah. Marka cilladda shaqada in la saxo waaye, burada inay yaraato ama shuuqdo ayay u badan tahay. Haddii aad isku aragtid buro shaqadana lagu yiraahdo way fiican tahay, waa muhiim in computer lagu saaro ultrasound. Haddii computerkaas uu sheegay inay tahay buro biyood oo biyo ku jiraan, taas badanaa dhib ma keento. La socosho ayay u baahan tahay, inay soo weynaanayso, inay yaraanayso, inay baaba'ayso. Mararka qaar inay iska baaba'do daawo la'aan ayaa dhici karta. Midda saddexaad waxaa waye hadduu thyroidka shaqadiisa ay fiican tahay, buradana la sheegay inay tahay buro kuusan oo hilib ah, ama dhakhtarka uu ku saarayo computerka uu arka inay noqon karto buro aan dabiici ahayn oo sida matal calaamadihii kore aan soo sheegay uu ka dareemo, waa muhiim inaad la kulantid dhakhtar kaa qaada dheecaan buradaas oo lagu ogaanayo nooca ay tahay, nooca kansarka noqda miya mase waaba kansar, si markaas lagu daaweeyo ama lagaaga qalo ama waxaa waye daawooyinka kansarka oo burooyinka loogu talagalay lagu siiyo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtii saddexaad ee ku saabsaneed burooyinka qanjirka thyroidka kasoo baxa. Insha Allah cashirkeena soo socdo kan ugu dambeeya ah waxaan kaga jawaabi doonaa su'aalo oo la xiriira xanuunka thyroidka oo aad muhiim u ah oo dad badan isoo weydiiyaan. Labada su'aalood ugu muhiimsan aan ku bilaabi doono insha Allah cashirka soo socda waxaa waaye: xanuunka thyroidka calaamadihiisa ayaan leeyahay, waana isbaaray, iskama helin, maxaa qaldan? Waxyaabo badan ayaa keeni kara calaamadahaas.
Waxaa jiro xanuun thyroid oo isqariyo oo markii la baaro aan la arkin, qofkan uu qabo. Taas waxaan kaga hadli doonaa insha Allah cashirka soo socda. Su-aasha labaad waxaa waye inuu qofka yidhaahdo: thyroid aan isku arkay calaamadihiisa, waa laiga baaray, special nooca dhacsan u badan yahay, daawa lii qoray, daawadii waa qaataa, intaasoo bilaa kasoo wareegatay, wax iskaga bedela ma lahan, astaamihii sidooda u leeyahay, maxaa qaldan? Taas maxaan kaga jawaabi doonaa insha Allah cashirka soo socda. Haddii marka labada su'aal su'aal ka baxsan aad qabtid oo saddexda cashiro hadda aan kasoo hadlayn aanan kusoo qaadan, fadlan qaybta commentiska iyo videogan su-aashaada ku qor, waana muhiim inay la xiriirto xanuunka thyroidka. Waxaan ku dari doonaa insha Allah su-aalaha aan kaga jawaabayo cashirkeena soo socda. Waana mahadsantihiin.